بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa halkaa nala jooga TV-ga Dalsan, wiilasha ama howlwadeenada ka shaqeeya ayaa igu soo booqday hotelka Garan Royal ee ku taala Nairobi, Islii. Waxaana halkaan rabaa inaan ka bilaabo horta inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay naga daawanayaan. Kadib markaa halkaasiiti aan ku joojiyo, waxaan halkaan u fadhiistay ama nii soo jeedinayaa walaalkeenna, marna saaxiibkayga u ahaa, Allah u naxariistee, Daawuud Cali Masxaf, oon muddo badan isla soo shaqaynay, kooxda Waa Beri ee qaranka isla ahayn, oo aada loo yaqaano adduunka, ummadda Soomaaliyeedna aada u yaqaaniin, fanaan qaran oo ahaa oo ku geeriyooday Jigjiga, deegaanka walaalaheena Soomaaliyeed agtood. Waxaan u tacsiyeynayaa, gaar ahaana waxaan u tacsiyeynayaa carruurtuu ka geeriyooday iyo eheladii ka geeriyooday. Waxaan leeyahay walaalkeena Daawuud Cali Masxaf jannada Allah ka waraabsho. Fanaaniinta dhanna waan ugu tacsiyeynayaa ninka qiimaha leh, walaalkeena ku geeriyooday deegaanka Soomaaliyeed ee Jigjiga. Haddaan idinka sheekeeyo taariikh noloshiisa, muddo badan baan isla soo shaqaynay. Wuxuu ahaa nin heesaa, nin mulaxina, nin muusikada aada u tuma. Waxaas ku jiri fanaaniinta garaadada koowaad, qeybta koowaad. Yacni waxaan halkaas markaas qabnay Waa Beri fanaaniinta koowaad, garaadada kan labaad, kan saddexaad, sidaasaan ahayn. Wuxuu ahaa dadka qaranka ahaa ee garaadada ugu saraysay ayuu ku jiray Daawud Cali Masxaf, Allah u naxariiste. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ahay Axmed Naaji Sacad, waxaan leeyahay Ilaahow jannada ka waraabi, Jannat Alfarduusa eebuu ka waraabi. Wabillaahi towfiiq.